10 qof baa ku dhimatay sida hadda xogta lagu soo waramayo. Waxaan aan ka sheekeynay hadda dhacday, waa hadda dhacay weeye. 10 qof baa ku dhimatay baa la yidhi. Marka hore waxaa la yidhi qarax baa ka dhacay meesha, kadib baa la ogaaday meesha in ahayd in la duqeeyey. Haddii arrintan ah in Maraykan arrintan uu ka dambeeyey oo uu jaajuusay, dee halkaas waxaa ka imaan doonta isku dhac Qatar iyo mataqaana Maraykanka. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dalka Qatar waxaa ka dhacay duqeyn taasi oo lala beegsaday qaar ka mid ah ergooyinkii Xamaas oo halkaas ku shiray. Haddaba Qatar ayaa wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas cambaareysay, islamarkaana sheegtay inay wadaan baaritaan aada u weyn. Haddaba duqeyntaas yaa fuliyey? Maxaa loo fuliyey? Danta laga leeyahay waa maxay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii ay maqaanka la wadaaga saaxiibadii. Sidaad la socoteenba, waayii u dambeeyeyba waxaa socday dagaal toos ah iyo weliba duqeymo ka dhexeeyey Xamaas iyo weliba Israa'iil. Waxaa barbar socday in cunaqabateyn la saaray Gaza oo dhibaato badan shacabka ay kasoo gaartay. Dagaaladii socday waxaa lagu qafaashay oo lagu afduubtay qaar ka mid a ciidanka Israa'iil oo Xamaas gacantooda ku jiro. Donald Trump maalin hore markii la yidhi wuu dhintay, markuu soo hadlay wuxuu yidhi qof aniga iga wanaagsan Israa'iil inay helayso ma u malaynayo. Taa markuu yidhi kadibna qoraal kaluu soo dhigay oo uu leeyahay dulqaadka naga dhammaaday, waa ugu dambeyn, haddii aanan la sii daynin dadka aada haysaan tallaabo adag baan qaadaynaa. Hadda marka xogtu waxay sheegaysaa guri ku yaalo Dooxa Qatar oo ay ku shirayeen madaxdii Xamaas ergooyinkii ahaa in la jaajuusay. Weliba xogaha waxay sheegayaan in Maraykanka uu arrintaas mataqaana u fududeeyey, kadibna halkaas la duqeeyey dhismihii. Duqeyntii dhismaha la duqeeyey ilaa 10 qof baa ku dhimatay sida hadda xogta lagu soo waramayo. Waxaan aan ka sheekeynay hadda dhacday, waa hadda dhacay weeye. 10 qof baa ku dhimatay baa la yidhi. Marka hore waxaa la yidhi qarax baa ka dhacay meesha, kadib baa la ogaaday meesha in ahayd in la duqeeyey. Haddii arrintan ah in Maraykan arrintan uu ka dambeeyey oo uu jaajuusay, dee halkaas waxaa ka imaan doonta isku dhac Qatar iyo mataqaana Maraykanka. Dee Maraykankana Qatar wax badan bay tartaa, waad ogtihiin, saldhigna uu ku leeyahay. Sidoo kale Israa'iil iyo Qatarna iyadan isku dhaca meeshaas yaa ka imaaday, oo hadda waxay lahaayeen madax banaanida anagii ayaad kusoo xadgudubteen, martida annagana waad layseen. Halka durba qayri ayaa ka bilaabatay. Marka hadalkii Trump ee uu lahaa maalin dhaweyd waxaa way kama dambeys, tallaabo adag baan qaadeynaa haddii aynan sameynin waxa aan rabno. Saraakiisha iyagoo ka shirayo iyo haddana la duqeeyey. Taa marka waxay kutusinaysaa wax laisla ogaa in uu yahay waxaan iyaga aba. Dagaalkan u dhexeeyo ka dhexeeyo Israa'iil iyo udhexeeyo nimankan Falastiin wax maanta bilowday ma aha, wax maanta bilowday ma ahan, waa wax soo jiitamayay ilaa 70 sano, 60 sano ku dhawaad soo jiitamayay wey. Mudday dirirayeen, mudday is haysteen, dee dhulkaas iyo sida lagu qabsaday waxaana dee ninka waa ka dharagsantihiinoo ninaan maanta ogeyn ma jirto. Waayo ninkii dhashay markuu dhashay wuxuu maqlaa un Falastiini baa kala diriraya, ninkii weynna asaga sidaas oo kale un. Waa markaan kule 70 sano iyo meeshaa nimankaa ay joogeen.
Waa garan kartaa marka 70 jir markuu dhalanayay saa ma u maqlay un nimanka waa is haysteen sooma, ninka ka weyn baa ogaan kara un xilligaas, laakiin taariikhda waa lagu hayaa siday ku degeen iyo wixii soo dhexmaray, wax waa la garanaya. Marka arrintan marka Qatar maanta ka dhacday, Qatar waxaan ogeyn inta badan kooxaha islaamiyiinta ee dunida ka dirira inay saldhig ku leeyihiin iyada, sirdoonka caalamkana inay saldhig ku wada leeyihiin. Waa waxyaabaha dadka ka tacajabiyo ee aad ula yaabi jireen. Hadda tusaale Soomaalida ka soo qaadno, buurahan Galgala nin baa ku jiri jiray, Sheekh Hebel Atab ayaa ku jiri jiray. Ninkii Puntland buu isku soo dhiibay, kadibna Qatar yuu saldhig ka dhigtay oo iska degay. Kuwo kaloo tiro badan oo iyagana mataqana nimanka yararka ku jira xaggaasay tageen. Marka nimankaas marka waxaa weeye Israel iyo nimankan Xamaasa oon is arki karin halkaasay ku wada hayeen. Maraykan iyo nimankii Afghanistan oo iyagana aan dab iyo baasiin isku ahaa oo wada dirirayay halkaasay ku wada hayeen. Waxayna ku hayaan waxaa weeye dhaqaalay haystaan nimanka, dhaqaalahaasay u waxeynayeen. Marka maanta arrinta dhacday ee foosha xun waxay dhabarjab ku tahay Israa'iil oo iyada lafteeda waayad u dambeysay aad mataqaan dhaqaalaheedii hoos ugu dhaca. Waxay dhabarjab ku noqon doontaa Maraykanka iyo Donald Trump iyo lacagihii tirada badnaa ee mataqaanaa ay siisay Qatar ee kaga adeegan lahaayeen ay dhibaato ku noqonaysaa. Waayo Qatar hantiyay wadataa inay Ruushka u wareegtay awooda ay tiraahdo mataqaana aniga lama tacaamulay mataqaana Maraykan. Waa la cunuqabateen, waa la dhibaateen, laakiin way ka gudbi. Waad ogeedeen waa dhaweydba maxaa maakay iskugu tageen wadamada Carabta dhanba ay u heshiiyeen Qatar oo cunuqateyntaa saaray. Shaqeyn weyday ayay ku dhufatay mudday saarnayd, kadibna way la heshiiyeen. Marka arrintan hadda Qatar wax ku leedahay waan cambaareynay, cambaareen weyn baan cambaareynay. Looma baahna cambaareen keliya, waa inay wax qaadi tallaabo qaadi karaan, wax sameyn karaan ayaa loo baahan. Laakiin waan cambaareynay keliya ma suurtagal ma. Qarannimadaadii yaa lagu xadgudbay. Mar haddii qarannimada lagu xadgudbana dee arrintu way ka duwan tahay sida kale. Qofka qarannimadiisa haddii lagu soo xadgudbo xaaladdu markaa way adag tahay. Marka waa inay Israa'iil ay la xisaabtamaan, waa inay Maraykanka la xisaabtamaan iyo cid kasta oo arrintan ka dambeysay. Marka xoogtan hadday timid, haddii warar dheeraada soo baxaan insha Allah waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.